Urur loogu magac daray SEDFO oo ka shaqayn doona horumarinta ilaalinta bilicda deegaanka ayaa waxaa habeenkii xalay lagu daahfuray Hotel Golis ee magaalada Burco. Waxaana daahfurka ururkan kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, isduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka, ganacsato iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyn munaasabada ka hadlay guddoomiyaha ururka SEDFO, Cabdishakuur Cabdilaahi Cawad, oo ku dheeraaday sababaha ku kalifay inay aasaasaan ururkan, iyo mid ka mid ah aqoon-yahanka kasoo qayb galay munaasabadan.
Runtii caawa halkan waxaan u fadhinaa munaasabad barakaysan oo lagu qalayo ama lagu daafurayo urur barakaysan oo ka shaqayn doona baahi dalkeena iyo dadkeena intaba maanta haysa. Runtii baahiyaha dhalinyarada markaanu aragnay, ka dhalinyar ahaan waanu isxilqaanay. Mas-uuliyadda dhalinyarnimo ayaanu dhinacyo fara badan ka eegnay, waanu u fiirfiirsanay, waanu ka baaraan degnay. Runtii ereyo fara badan ayaanu iska weydiinay. Ugu dambeyntii waxaa nooga soo baxay in doorka bulshadayada in qayb ka mida, maaha dhammaanteedu, aanu ka ciyaari karno ama aanu ka qayb qaadan karno, aanu kusoo bandhigi karno ururkan Safo inaanu daafurno.
Waxaan si gaara aada iyo aada maanta aan ugu faraxsanahay ururkan dhallinyarada ah, maadaama ay dhallinyarada inteeda badan ay ku dhammaateen tahriib. Horta dalkan waxa u kaca waxa weeye waa dhalinyaro, dhalinyarada ayaa wax bedeshay.
Sidoo kale waxaa halkaa hadallo dhiirigelina kasoo jeediyey barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, isduwaha wasaaradda deegaanka, xildhibaan Kayse iyo qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani. Waxaanay dhammaantood cod dheer ku sheegeen inay si hagar la-aan ula shaqayn doonaan ururkan SEDFO.
Deegaanka marka laga hadlayo, dadku deegaanka waxa u yaqaano dhirta ma aha. Deegaanka dhirta waxa weeyaan, deegaanka waxa weeyaan noloshii oo dhan, waa dhulkii iyo wixii ku noolaa, waa baddii, waa hawadii.
Urur aad iyo aad aynu ugu baahnay oo haddeer aan odhan karo waynu la raagnay, maadaama uu deegaankeenii baaba'ay oo uu marayo meel xasaasiya.
Dadka maanta la doonayaa inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfacaan waa jiilkan maanta jooga.
Had weyn anigoo afkii gobolka ku hadlaya iyo ah inaan caawa ka soo qayb galo xafladan qaaliga ah ee aynu ururkaa dhalinyarada ay u samaysteen siday u badbaadin lahaayeen deegaankeennii, siday u badbaadin lahaayeen dadkeennii, siday u badbaadin lahaayeen xoolaheennii, siday u badbaadin lahayen waxaynu ku noolayn.
Cabdi Tirka Rooble Cabdilaahi, shabakada Burco Online News, magaalada Burco.